Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada barnaamijkeena markaasi xubinta koowaad iyo weliba markaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta iyo sheekooyin kale oo xiiso badan waan soo ururin doona, isla markaan halkan kugu soo gudbin doono. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Markaasi aanu ku bilownay sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa isla markaana ugu cajiibsanaa ayaan ku bilaabi doonaa, isla markaana ku horumarin doonaa. Markaad eegtid, waxaa jira xidigo iyagu rikoorada hogaaminaya marka ay timaado tartanka Yuroga. Markaasi dabcan rikooradu waad bay u kala duwan yihin. Tusaale, markaad fiiriso xidiga cajiibka ee lagu magacaabo wiilka la yidhaahdo, wiil waxaa jira Francesco Conceição, isagu hal gool buu dhaliyey. Isaga wuxuu kamid yahay rikoorada marka weliba late-ka markaad eegtid dhalinaya. Sidoo kale xidiga Dennis Man la yidhaahdo, isagu laba assist buu sameeyey. Shan shoot waxaa isku dayay ninkii marka ahaa Cody Gakpo, isaguna rikoor ka haysta. Xidiga lagu magacaabo Eriksen toddoba chance buu isagu abuuray. 12 jeer buu boxka gudihiisa ku taabtay xidiga lagu magacaabo Jeremy Doku. Six take ons take markaa ons waxaa sameeyey oo dhamaystiray Jeremy Doku. Sidoo kale markaad eegtid, sideed muwaajahadood waxaa ku guuleystay ninkii Nuno Mendes ahaa. 11 marka position waxaa isagu qaatay oo ku guuleystay Pepe. Markaad eegtid, sideed tackle waxaa sameeyey wiilka markaa Nicolas Seiwald la yidhaahdo. Xidiga goolhayaha ah ee markaasi Stanigna toddoba badbaado ayuu sameeyey. Xidigahan wareega koowaad ee tartanka Euro ayay ka galeen rikooradan taariikhiga ah. Waxay yihiin markaasi kuwa liiskan iyagu gali doona, kuwa liiskan iyagoo hogaamin doona ay iyagu galayaan, sida kelmadu macno u leedahay. Isha baana lagu hayn doonaa. Marka wax badan baan sugi doonaa, isla markaana cajiiba markaasi. Marka waan arki doonaa. Didier Deschamps marka la eego, waxaa jira rag badan oo aad taqaanaan isla markaana cajiiba. Fiiri, Didier Deschamps isagu waa mid ka mid a ragga cajiibka ah. Markaad eegtid Didier Deschamps waa macali, waa nin aan sahlanayn marka la eego. Weliba xitaa L'Équipe waddanka Faransiiska ayaa waxa uu la hadlay, wuxuu yidhi Mbappe qaliin buu isagu galayaa, qaliinka uu isagu galaya saacadaha soo aadan buu noqon karaa buu yidhi. Wuxuu u baahan yahay qaliin isagu sanka inuu galo. Haddii taa aysan dhicin waqtiga hadda soo aadan, xitaa wuxuu u baahan yahay tartanka Euro marka laga dhamaado kadib. Yacni daruuri maaha hadda inay noqoto, wax walba way noqon karaan, laakiin after bay noqonayaan. Yani saas baa la tilmaamaya. Mbappe hadda xitaa haddaan la qalin, after baa la qalaya, waa loo baahnaanaya. Si kasta aataba wadciga Mbappe wuu soo wanaagsanaanayaa buu yidhi, laakiin wuxuu u baahnaanayaa mar walba qaliin. Warku waa cad yahay, qaliinkan waa imanaya, waa imanaya. Markaasi wararkii ugu waaweynaa haddii aanu eegno, Cancelo, ninkan nadiga kubadda cagta City baa markaa milkiyadiisa iskale. Nadiga kubadda cagta Barcelona uu ciyaarayay. Su-aal baa laga keenay Barcelona, isagu meel kale buu aadaya, waxyaaba badan oo sidaasi baa jiray. Markaanu eegno ninkan mustaqbalkiisa, hal arrin oo muhiim ayaa jirta. Markaasi wuxuu yidhi: "Anigu waan jecelahay joogitaanka magaalada Barcelona iyo kooxda Barcelonaba. Anigu aad baan markaa ugu nafisay markay timaado naadigan. Qoyskayga, gabadhayga iyo gabadhayda iyo xaaskayguba waxay iyagu hadda daneynayaan," buu yidhi, "magaalada inay joogaan. Yacni waa magaalo qurux badan oo dadkeedu markaasi anigu aan ku nafisay," buu tilmaamaya. Ilaa 2027-ka ayuu heshiis kula jiraa kooxda kubadda cagta Man City. Mushkiladda heshiis markaas saxiixday waqti dheer waa waxa hadda ku haysta. Marka haddii wakiilkaaga iyo adigoo ama wakiilka iyo naadiga isku dhacaan, adna isku dhacday naadiga, way adag tahay markaasi in qiimo weyn haddaan la keenin kooxdaa rabtay inaad heshid. Barcelona dhaqaalo badan ma haysto, ma bixin karto markaasi qiimahaasi. Caqabad baa ka taagan waqti xaadirkan. Marka waan arki doonaa. Marka la eego Cristiano Ronaldo, record taariikhiya buu isagu markaa leeyahay. Markaad eegtid, waa mid kamid a ragga cajiibka. Marka Cristiano waa nin unbelievable oo aada ogtihiin, isla markaanaan sahlanayn. Tartanka Euro markii ugu horreysay wuxuu ka qayb galay 2004-tii. Maanta dunidu isagaa laga hadalaya. Odayga rikooradiisii waxa uu isagu ku guuleystay ayaaba inta ku oolin markaa, sababtoo ninkaa isagu waa magic-o, waxa uu gaarayo rikoorada uu isagu galayo unbelievable, ma sahlana runtii, waa waxaan sahlanayn. Marka la eego Messi waa hadlay ninkan isagu waxaa la dhihi jiray ma shaqaysanayo, waa fashil, xulka marka uu joogo sida Barca ugu dhimanayo uguma dhimanayo, waxaasoo dhan baa la tilmaamayay.
De Barca markaas way nooleed. Hadde Barca waxa ugula guuleysan jiray, Barca waa nooleed, isaguna 80% ama 70% awoodda ha hayo, laakiin wax garbinaya buu lahaa. Laakiin haddii waqtiyadii ugu dambeeyey Barshadii, Barshooyinka ugu dambeeyay, de semifinal buu keenay. Xidig kale oo Neymar oo kale ama xidig kale oo caawin kara haddii uu isagu haysan la joogi lahaa, dee Liverpool kama soo noqotay. Markay chance la helaan way dhalin lahayn, Barcelona way gudbi lahayen. Markii iyagu ay Roma way ka gudbi lahaayeen. Yani laba jeer oo chance soo maray. Tusaale hadda fiiri, guruubyada bay ku hareen dhawaan, iyada iyo City baa final isla gaari lahaa. Ugu yaraan Intertii guruubyada ka soo baxday oo aan loo saadaalinayn, hadday Barcelona ay gudbi lahayd, Inter waddadii ay final ku tagto waad ogeedeen. Marka haddii Messi uu xitaa marka haysan lahaa rag, inkastoo markii dambe Messi uusan joogin, rag marka caawinaya muhiim bay u ahayd. Argentina oo kale hadda fiiri, koobkii dunida qaadisteedu wuxuu sheegay Argentina horta inay tahay aad aniga guuldare ma jecli buu yihi, xulkan waa kuwa ugu fiican markaasi Argentina. Alvarez door weyn buu ku lahaa koobka dunida inuu qaado, sababtoo ah marka uu u baahdo waa dhalinaya. Kulamo adiga isaga ka jabnaanaysaa jiray, lakin xidigaha kale ay dhalinaya. Di Maria, Alvarez door weyn bay ku lahaayeen. Marka Lautaro keligiis haddii lagu dayn lahaa, mar hore bay soo hari lahayen Argentina. Markaas marka 80% hadduu Messi qabto, waxaa la rabaa xidigaha kale inay qabtaan. Kvaratskhelia ninkan mustaqbalkiisa buu ka hadlay. Kvara ama Kvaradona wuxuu yidhi hadda xaaladeedu way fiican tahay, keliya waxaan rabaa diradda inaan saaro Georgia iyo tartanka Euro, kama fekerayo banaanka. Markaas dad waxay dhahaan bay ha sheegaan bu dadka qaar, laakiin anigu 100% waxaan diiradda saaraya Georgia iyo kulamadeeda. Markaas koobka Euro ayaan markaasi go'aan marka la dhamaado kadib ayaa mustaqbalkayga ani go'aamin doonaa. Hadda maba ka hadlayaba aniga, sawir la yaqaana ma waqti xaadirkan anigu ma rabo inaan ka hadlo, warku waa dhan yihi. Maanta dasan war bay noo keentay, koobkii Premier Leaguei waa la xaday. Tuugo inta leeyahay waaba la xaday koobkii Premier Leaguea, taajka kore markano waaba la xaday. Dasan waxay leedahay koox tuugo ah oo ka timid Belgiumka ayaa marka u suura gashay inay xadaan markaasi taajkii iyo weliba waxyaabo kale oo kubadda cagta oo qaali ah markaasi oo gaaraya 250,000 oo ganiga sterlinka. Ka taajkiini dhanba 250,000 mu jooga isaga dhanba 52 basa taajkiini dhamaaba. Marka waxaan leeyahay ma ogeyn waxa ay xadayeen inuu ku dhex jiro ka. Waxaan leeyahay ilaa hadda baaris baa socota, sida ay sheegayso The Sun. Waxay leedahay baaris waa socota. Shirkad London laga leeyahay marka abaalmarinada soo saarta ayaa hadda waxay dalbanaysaa, ayaa laga dalbaday baa la yidhi inay taaj kale soo saarto markaas oo weliba wixii la xaday ku dabaqmaya. Marka ma joogsanayaan iyagu, waxbay soo qorqorayaan, lakin waa arki doonaa. Marka kuwani waa wararkii ugu waaweynaa. Dabcan suuqa kala iibsiga xiise gaara buu leeyahayo nadiga kubadda cagta markaasi N'Golo Kante waxawaaye man of the match markii uu ku guuleystay kadib aad baa loo amaanay xulko masalan. Weston McKennie markaan usoo noqono, liiskii inuu Aston Villa ku biro waa laga saaray oo heshiiskii Douglas Luiz kuma jirayo. Marka isagu waa baxi doonaa, laakiin meeshuu aadi doono lama sheegin ilaa hadda. Jasper Cillessen oo kooxda kubadda cagta Barcelona u ciyaari jiray hadda wuxuu u ciyaarayaa Las Palmas, golayihii Dutchka. Markaa nadiga kubadda cagta Bayerna waxay ku dhawaanaysaa wiilkii Joao Palhinha ahaa, saas baa la tilmaamaya. Wiilkii Manchester United loo sharaxaya Adrien Rabiot waxaa su-aal laga weydiiyey, ka waran baa layidhi ninka Thiago Motta waa macalin manager excellent ya buu yidhi, fantastic buu Bologna ku ahaa, hore baan wadajir ugu ciyaarnay PSG. Thiago waxa waa nin sahlan maha buu yidhi, oo aan arki doonaa buu yidhi Juventus oo ayaan eegi doonaa haddii aniga aan la sii joogaya haddii kale. Marka waan arki doonaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ay tilmaamayaan. Markan United baa uu ku biiraya iyo waxbaa la tilmaamayay, laakiin waan arki doonaa. Kuwana waxay ahayn sheekooyinka ugu waaweynaa uguna xasaassanaa. Haddii aad nagu cusubtaha, fadlan subscribe noo saar, sii share gare. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphone.